15-ka bishan Juun oo ah 7 cisho kadib, waxaa madlan gogol uu Madaxweyne Xasan Sheekh u fidiyey madaxdii hore ee dalka. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey shir wadatashi ah oo afar weji ah, sida lagu faafiyey qoraal ka yimid dhinaca dowladda federaalka ah. Wejigii koowaad wuxuu madaxweynuhu la kulmay ururada bulshada rayidka ah. Wejigii labaad wuxuu madaxweynuhu la kulmay ururada diiwaangashan ee siyaasadda. Wejiga saddexaadna waa shirka lagu ballansan yahay inuu dhaco 15-ka bishan ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo madaxdii hore ee dalka, halka wejiga afaraad uu 22-ka bishan madaxweynuhu la kulmi doono madaxda maamul goboleedyada. Kadibna waxaa la gaari doonaa go'aamo la xidhiira doorashada iyo dastuurka dalka, waxaana loo gudbin doonaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada shir ee soo socota qabsoomidooda waxaa horyaalla dhowr su'aalood, kuwaas oo haddii aan jawaabo xal ah loo helin sababi karaa inay baaqdaan ama ay la kulmaan ka soo qaybgal hoose. Mucaaradku waxay rabaan in shirka 15-ka Juun uu noqdo wadaxaajood siyaasadeed oo xal u noqon kara xiisadaha siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweynuhu wuxuu gogashii ka dhigay mid wadatashi ah. Halkan culeys ayaa ka imaan kara maadaama aan nooca shirka la isku waafaqin. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee la aqoonsanaya waxay rabaan inay wada hadlaan iyaga iyo Xasan Sheekh, laakiin madaxweynuhu waa ballaariyey gogashii oo waxa uu ku soo daray xubno badan oo aan mucaarad ahayn oo aan kursiga ku haysan. Xasan Sheekh wuxuu casuumaad u diray madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo ku-xigeenadooda, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadoodii, iyo hogaamiyaashii hore ee maamul goboleedyada. Halkan iyadana waxaa ka jira muran ku saabsan nuuca dadka ka qaybgalaya shirka 15-ka Juun. Shirka kale ee 22-ka Juun ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamulada, ama sida loo yaqaano Golaha Wadatashiga Qaranka, isna waxaa hor taalla su'aal ah: Axmed Madoobe ma ka qaybgeli doonaa? Inta la og yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ma oggola Axmed Madoobe, taasina waxay keeni kartaa inuu Siciid Deni qaadaco shirkaas isagoo dalbanaya in la keeno Axmed Madoobe. Sidoo kale Puntland ma oggola kaalinta Khaatumo ee heer federaal, waana caqabado kale oo iyaguna hareer yaalla shirka 22-ka Juun, kuwaasoo iyaguna fashilin kara shirkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh si ay uga degaan culeysyada saaran ee siyaasiga ah oo uu damiye kacsanaanta beesha caalamka una abuuro xasilooni siyaasadeed, waa inuu aqbalaa wadaxaajood siyaasadeed oo dhab ah, waa inuu wadatashiga guud ku beddelaa wadaxaajood siyaasadeed, waana inuu la hadlaa dadka ay kursiga isku haystaan ee uu heshiiskoodu wax ka beddeli karo xaaladda maanta taagan. Wakhtigu wuxuu ku socdaa Xasan Sheekh. Shaqadii doorashada wax weyn kama socdaan, dagaalkii lagula jiray argagixisada waa taagan yahay, dhaqaale xumo baahsan ayaa taalla dalkii, midnimadii dalkuna waa jaban tahay. Si intaas loo hagaajiyana waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh toos u wajahaa boogta oo uusan lumin fursadaha muuqda ee lagu gaari karo xal midaysan. Maxay kula taha adiga?